Waan arkay dabaaldegyo socda. Cid loo dabaaldegay, cid laga dabaaldegaa midna ma jirto. Xilligii doorashada iyo durbaanada doorashadu way dhammaadeen.
Galabta gelkii dambe halkana dowladda hoose waxaan ugu yimid Cabdikariin Axmed Mooge ee duqa Hargeysa. Cabdikariin, galab wanaagsan. Shaqadaadii xafiiskaagii baan kugu yimid maayar. Maanta Somaliland doorasha ka dhacday, madaxweyne cusub baa loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ood ku jirtay dadkii tacabka badan iyo ololaha ballaaran u galay ee habeenkii u guday ee subaxii u jarmaaday. Bal ugu horreyn, saad u aragtaa guusha Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay kursiga Somaliland ugu sareeya codad kheyruxada?
Luqmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Guusha waxaan u arkaa guul qaran, waxaan u arkaa guul la wada leeyahay. Waxaanan doonayaa inaan xuso, cid laga guulaystay ma jirto, cid gaar u guulaysatayna ma jirto. Cabdiraxmaan shalay dee wuxuu ahaa musharaxayga iyo musharaxa dadka loo fara badan iyo musharaxa xisbiga Waddani, laakiin maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wuxuu madaxweyne u yahay nin doortay iyo nimaan dooran labadaba. Waana sababta markay doorasha dhacdo ee lagu dhawaaqo natiijada ay jawaabtu u noqonayso guushaasi waa guul qaran, waa guul la wada leeyahay, dalkeenoo dhan baa guulaystay. Waxaana hubaal noqon doonta insha Allah si taas aan u xaqiijino. Waxaa laga yaabaa qaar shalay Cabdiraxmaan aanu odaynu kasoo horjeeday inay maanta maciisa noqdaan, hadday doonaan gulihiisa xukuumadda ku jiraan. Waxaa laga yaabaa qaar shalay wakhti badan iyo juhdi badan ku bixiyeen Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inaanay iyagu noqon kuwaas. Marka guushani waa guul qaran, waa guul Somaliland dhan usoo hoyatay, waa ammaanaynu ka helaynaa adduunka oo dhan, waa fariin weyn oo nu dirnay bulshada caalamka, waa inuu sheegayna dalka Somaliland yahay dal dimuqraadi ah, doorashooyinkiisa qabsada, markay doorashooyinku dhacaanna nabad iyo xasilooni ahaada, si nabad qabta oo xasilooni lena xilka loola kala wareego.
Cabdikariin Axmed Mooge, ololihii Somaliland ee doorashooyinka ee dhammaaday marka la xasuusto, waxaa lagu xasuustaa inaad ahayd qofka ugu hadalhaynta badan dhanka Kulmiye. Qof kastoo hadlaa khudbadiisa uu kugu soo darsanayay. Si gaara waxaan dul istaagaya xildhibaan golahaaga ee deegaan ka tirsan, Siciid Jaamac la yidhaahdaa. Waraysiu bixiyey wuxuu ku sheegay in Hargeysi tartamayso oo Hargeysi kale adiga iyo isagu ku tartamaysaan, oo uu lahaa yaan laynaga badinin wakhtigaas. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Ma dad iyo deegaamaad tartamayey mise xisbiyaad tartamayey?
Wallaahi walaal, dee reer Hargeysa may tartamayn. Laba xisbi baa tartamayey, saddex musharax baa tartamayey, saddex xisbiyoo kala duwan baanay ka kala socdeen. Xisbiyaduna dee waxay maaragtay xafiisyo ku leeyihin dhammaan Somaliland oo dhan, waxay taageerayaal ku haystaan xaafado kala duwan, magaalooyin kala duwan, gobollo kala duwan. Marka horta dee xisbiyaa tartamayey, saddex musharax baana tartamayey. Kii Ilaahay u calfay ayaana ku guulaystay doorashadan. Anigu dee doorashadii horaan soo galay, golayaashii deegaankaan soo galay tartanka, waxaana xildhibaankii haddii laysku daro baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba ugu codka badnaa taariikhda Somaliland. Marka markaasaan tartan ku jiray, maalintaasaan musharax ahaa, laakiin maanta anigu musharax maan ahayn. Laakiin de waxaan siday musharax, musharax baan cod u doonayey, musharaxii baana guulaystay. Musharaxaana maanta cid aan ka leeyahay ma jirto. Cid waloo kale, cid kastoo reer Somaliland guushiisa ila leh. Waxaana laga yaabaaba qaaraan intaan u maray aan u maray inay berri maaragtay agtiisa iga badnaadaan. Waan ku faraxsanahay, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihiisii, waa madaxweynihii Somaliland oo dhan. Dadkeenu dee weli doorashadan iyo dimuqraadiyadda iyo weli may fahmin. Marka imika waan arkay dabaaldegyo socda. Cid loo dabaaldegay, cid laga dabaaldegaa midna ma jirto. Xilligii doorashada iyo durbaanada doorashadu way dhammaadeen. Hadda waxaa loo dhaqaaqayaa xilligii daldhiska. Anigana de adiga imika xafiiskaygii igu yimi, waan iska shaqaysanaya. Imika xafiiskaygaan fadhiisanaya, markaad iga tagto shaqadaydaan la caawa iska wadanaya. Marka qof kasta oo reer Somaliland doorashadii way dhammaatay. Qof walba shaqadii uu qaban jiray, hadduu ganacsadaha ganacsigiisii, hadduu maaragtay dowladda u shaqaynayay shaqadiisii dowladda, hadduu ahaa siyaasi danihiisii siyaasinimo, qof walba waa inuu shaqadiisii iskaga noqdaa. Dalkuna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa dalkaa inagu wada filan, waa dalkaa 5 sano kabacdi haddana doorasho kale loo qaban doono. Yaa og, maanta nin waxaa laga yaabaa mid Waddani inuu berri Kulmiyo tago oo calanka dambe 5 sano kabacdi calanka Kulmiyo uu soo xidho, mid kale oo mataqaanaa shalay u cud ahaa inuu ka xisbiga cusub ee inoo soo kordhay inuu ku biiro, mid shalay Kulmiyo ahaa inuu Waddani noqdo, mid shalay Kulmiyo ahaa inuu Kaah noqdo. Waxaan xisbiyadan waa xisbiyadeennii qaranka, inagun baa wada leh. Waana sababta aad u aragto weji shalay halkaa joogay ama qof siyaasi oo xisbigaa joogay inuu berrina xisbi kale joogo. Waxaan inagun baa wada leh, waa xisbiyadeennii, cid kale lihi ma jirto. Maalin baa ninka siyaasiga ah meel buu fursaddiisa ka dhex arkayaa. Marka walaal, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay doorashada inoo horseedo maaragtay horumar, dalkana u horseedo horumar.
Maanta inagu codkii waan bixinay, inta laynagu lahaana intaasay ahayd, nin walbana codkiisi waa bixiyey. Laakiin maanta mas-uuliyadda weyne waxay saaran tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo dirtay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan inuu ka qaado halka uu joogo oo uu geeyo meel kale oo ka wanaagsan ayaa laga rabaa. Waxaana isagaanay u taallaa oo dee aan doonaynaa inuu maanta soo xulo kooxdii xoogganayd ee kartida badan lahayd ee daacadda ahayd adeeg ee dalkan dhisi lahayd. Marka maanta isaga wuxuu xaq ugu lahaa qof kastoo muwaadina inuu qanciyo. Annagoo fariintiisa baanu qaadnay, annagoo isaga matalayna, intaanu gaadhsiin karaynay baanu gaadhsiinay. Codkii maanta waa uu ku guulaysanay, madaxweynaha ku noqonayay, waanu u soo helnay. Isaga iminka mas-uuliyadda ku wareegaysa inuu Somaliland dhiso, inuu Somaliland mideeyo, inuu wixii musuqa la odhan jiray xididada u siibo, in dalkan la dhaqaajiyo dhaqaaq aan weligii la dhaqaajin. 5 sano ka bacdi doorasho bilaa kororsiimaana inuu inoo qabto, dabeetana labada xisbiya kalena fursadooda ama jaaniskooda hadduu Ilaahay siinayo ay maalintaa tartamaan. Waxaana markaa lagu khasbanaan doonaa un sidaa reer Wadani maanta ay u guulaysteen loogu sacabatumayo ee loogu wareejinayo inay iyagana haddii beri laga helo ay markaa iyaguna saa wareejiyaan. Midnimo, walaalnimo iyo wadajir ayay Somaliland ku jiraysaa, ku hana qaadaysaa, ku horumaraysaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin golihii deegaanka Hargeysa deegaanimay kula kala safteen labadii musharax ee ugu saameynta badnaa ee doorashada ku tartamayay, ee midna laga guulaystay uu talada hayo, midna uu guulaystay ee uu mucaaradka ahaa. Taa maxaad ka odhanaysaa?
Anigu horta dee lama kala safan laba musharax iyo saddex musharax midna. Anigu xisbi baan ka soo baxay, xisbi baan ka soo baxay, Wadani baa laydhaa, Wadani baan ku jiray, xisbi kaloon galayna ma jiro. Marka maalimihii doorashadeeda oo in 3 sano iyo 2 bilood anugu arrimaha siyaasadda faraha lamaan gelin. 30 cisho oo qof walba cid waliba xisbigeeda ay cudi doonaysay baan musharaxayga iyo xisbigayga usoo gacan baxay. Maalintii doorashadu dhammaatayna danahaygii iyo shaqadaydii baan ku soo noqday. Marka horta cid lala kala safanayeyna malaal may jirin. Saddexda musharaxba waa saddexdeennii inan, waa saddexdeennii oday inoo mudnaa. Madaxweynahaygii horena maanta cid walba isaga ka nasiib badan. Wuxuu noqonayaa madaxweyne taariikh ku gelaya inuu qabtay intaasoo doorasho isa saara, tii golayaasha deegaanka ee baarlamaanka ku qabtay, tan maantuu qabtay adeeg, tii ururaduu qabtay ee asxaabta qaranka loogu soo gudbayey. Weliba tani waxay kaga sii fadilan tahay dhabarkuu ritay, dhaqaalaheeda adduunka inoomu baryin. Aniguna waad ogeyd inaan muddo badan kasoo jeeda gamca hoorsiga iyo baryada. Doorashadani waa doorasho Somaliland leeday, yaa ammaanteeda leh? Madaxweynaheenii hore ee imakana dee weli muddo dee hayn doona xilka inta dee xil wareejintu ay dhacayso ayaa ammaanteeda iska leh. Isagaa ugu sharaf badnaan doona. Wuxuu noqon doonaa odaygii Somaliland, wuxuu noqon doonaa halgamaageenii hore dadkan xorriyaddooda iyo gobonimadooda u soo halgamay. Wuxuu noqonayaa madaxweynaheenii hore, halkiisuu ku karaamaysnaanaya, fadhiga looga wada kacaya. Anigu waxaan ogahay adeerkii Muuse Bixi maanta ayuu marka uu xilkaa wareejiyo ka nolol iyo raaxaba wanaagsanaanaya. Mas-uuliyadda ummaddu waa iska imtixaan. Maanta madaxweynaheena cusub ee la doortay bay mas-uuliyaddaasi ku wareegaysaa. Bil ka bacdina haddii Ilaahay cimriga u daayo madaxweynaheenii hore, madaxweynaheena hadda ahaan bil ka bacdi noqon doona madaxweynihii hore, wuxuu ku noolaan doonaa nolosha nolol ugu wanaagsan. Wuxuu ka shaqayn doonaa nabadda iyo horumarka dalkan, waayo dalkan isagaa u soo halgamay, isagaa xorriyaddiisa keenay, gobonimadooda u soo dagaalamay, madaxweynuu ka noqday, wasiir buu ka soo noqday. Maantana inuu odaygeedii noqdo wax ka wanaagsan ma jiro. Cimrigiisaana ku simay. Shalay taariikhdaasuu lahaa, maanta madaxweyne hore horu noqon doonaa, oday reer Somaliland noqon doonaa, qofka uu loogu karaamada iyo sharafta badan yahay ayuu noqon doonaa. Madaxweynehena cusub ee la doortayna dee mas-uuliyadda weyn ee ummaddan oo Somaliland la yidhaha inaad madaxweyne u noqoto ayaa sugaysa. Dadka muxuu ka rabaa? In lala tabantaabiyo, wixii lala qaban karayo lala qabto. 5 sano ka bacdina dalkii uu u diyaariyo doorashada, sidaa madaxweynaha weynku doorashadan u qabtay inuu isna qabto. Haddii laga helana si milgale oo sharaf leh uu ugu wareejiyo walaalkiisa kale ee ka hela.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin, waad mahadsan tahay, shaqadaada dib ugu noqon doontaa.
Adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, waad ku mahadsantahay xafiiskayga inaad nagu soo booqato. MMTV waan u mahadnaqayaa. Dee Somaliland oo dhan guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Mahadsan.